رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Baabu xalaawati aliimaani wa shucabihi. Wuxuu baab yahay macaanka iimaanka iyo qaybihiisa iimaanka, oo marka iimaanku qofka uu buuxu u dhadhamo wuu macaansanaya. Marka iimaankuna macaan buu leeyahay, cibaadaduna macaan bay leedahay, waana markuu qofku caafimaad qabo. Hadduu cudursan yahay cibaadada iyo iimaanka toona uma dhadhamayo. Sidaynu naqaano, marka qofka bani aadamkaa jidhkiisu uu caafimaad qabo, hurdada iyo cunaduba u dhadhamaan iyo cabbitaanku iyo waxa naftiisu ay danaynayso. Laakiin markuu buko qofka cunadana laguma karo, dawo iyo hurdana hadalkeeda daah. Marka bukaanka ruuxiga ah isaguna waa saas oo kale. Caafimaadka ruuxiga ahina waxa uu dhadhamiyaa wixii diiniya macaan iimaanku kow ka yahay. Idan markaa waxa waxyigu sheegayo, cidda ugu mudan ee ugu horeysa inay nafteeda ku eegtaa waa innaga. Ma arrintaasi ma tahay midaad adisay mise ma aha inaad ka bilowda wey? Can Anas can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka ilaahay waxau uhi: halaathun man kunna fiihi, saddex arrimood qofka laga helo, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisii waa helay. An yakuuna allahu wa rasuuluh, ilaahay iyo rasuulkiisu waa inay noqdaan axabba ilayhi, kuwa uu ka jecel yahay, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo hadhay. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu ka jecel yahay wixii ka soo hadhay. Wa an yuxiba almar, waa inuu qofkana la jecla qofka jeclaadaa, laa yuxibuhu ila lilaah, ilaahay daraaddii uun isagoo u jeclaanaya. Wa an yakraha, waa inuu naca qofku, an yacuuda fi lkufr, gaalnimo inuu ku noqdo hadduu ka soo baxay, haddii kalena inuu gaalnimo u baxo, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa fi nnaar, in naarta lagu tuuro. Markaa ilaahay rasuulkiisu kolka uu qofku aada u jecel yahay, wixii ka soo hadhay uu ka jecel yahay, lahu calaamaat, calaamooyin buu leeyahay. Waa inuu ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta u nool yahay oo u dhimanayo oo u hinaasayo, u hiilinayo. Hadduu laakiin xisbigiisa iyo reerkooda iyo maslaxaddiisa u dhimanayo una hiilinayo, dee kuwaas u jecel yahay. Marka khayrada iyo hinaasaha iyo xamaasadda baa laga eegayaa iyo taageeridda. Taasina runtii waa mid ay tahay qof waliba inuu naftiisa ku eego markuu cid jeclaanaya inuu ilaahay daraaddii u jeclaado. Maxabada itibaacigaa weeye ama ikhtiyaariga ah. Dabcan way jirtaa maxaba shafqiya wa shawqiya, de waladkiiyo waalidku ay isjeclaanayaan, ninkiiyo ooridu isjeclaanayaan, laakiin maxabada ikhtiyaariga ee doorashada marka la eego, waa inuu cid u jeclaanayo maslaxo iyo maal iyo wax kale aanu ku jeclaanin, jacaylka ilaahay daraaddii waa inuu horeeyo. Taasina waa iska adagtay saynu ogsoonnahay, ilaa cid ilaahay oo aada u soo jeediyey mooyaane, casrigaynu joognana way sii adagtay. Gaalnimadu waa inaanay la sahlayn inuu aada u karaahiyeysanayo qowlkeeda, ficilkeeda, dhab iyo dheeldheel midnaba. Waxaa kufriga la yidhaahdo waa inaanu la sahlanayn inuu aada u nacayo, uu necab yahay. Markaasuu astaamihii laga helaya.
Markaa taasi waxay daliil u tahay macaankii iimaanka inuu hayo qofkaasi. Can ilcabaas bni Cabdilmuddalib annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, wuxuu maqlay Cabaas Nebi Maxamed oo adeeru yahay, wuxuu ka maqlay isagoo rasuulku yidhi: daaqa dacma aliimaan, iimaanka macaankiisii iyo dhadhankiisii waa helay man radiya billaahi rabba, qofka Ilaahay rabbi raalli uga noqda, wa bilislaami diina, diinta islaamkana dhaqan uga raalli noqda, wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama rasuula, Nebi Maxamedna raalli uga noqda rasuulkii Ilaahay uu soo diray inuu yahay. Marka Ilaahay ayuu markaas rabbinimo u daayey oo uga dambaynayaa oo ka edebsanayaa, islaamkana waa ka edebsanayaa, nebigana waa ka edebsanaya calayhi salaatu wassalaam. Mid walibana wixii uu xaq u leeyahay buu siinaya. Raalli noqoshaha waxaa ka mid a inaanad ku qabsanin xuquuqdooda, xaqa Ilaahay iyo ka rasuulka toona, waa inaanad dafirin oona deedifaynin oona diidin sharciga Ilaahay uu soo dhiibay nebiga oo diinta islaamka ah, diinan bimacnaa dhaqan. Sharcigu waa inuu ku xukumo ah meel walba nolosha oo aad ku qanacdaa oonad ka wiswisin oonad ka warwareegin. Arrimahaasi manhaj dhan buu xambaarsan yihiin saddexdaa eray oo marka la furfurayo sharax dheer u baahan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood, waalxayaau xishoodkuna shucbatun min aliimaan, waa qeyb ka mid a iimaanka. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo Muslim uu leeyahay oo Bukhaari uu la dheer yahay xadiidka waa wada wariyeene, inta dheeraadku ka soo qabtay halkuu ka soo celin lahaa xadiidkii oo dhan, waxau ihi: aliimaanu bidcun wa sabcuun, waa dhowr iyo 70 qaybood iimaanku, aw bidcun wa sittuun shucba, fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, waxaa u fadli badanoo u sarreeya shucabuliimaan kelmadda towxiidka, wa adnaaha halka u hooseysaana imaadatu aladaa, waa dhibkoo laga qaado can idariiqi waddada, waalxayaau xishoodku shucbatun min aliimaan, waa qeyb ka mida iimaanka.
Marka sidaasuu inoogu sheegay xadiidku inaan la kala saarayn acmaasha iyo iimaanka, oo aan la odhanaynin qofku hadduu acmaasha iska daayo iimaan buu leeyahay, waayo iimaankiibaabuu nebigu ku darayba acmaasha. Saa daraaddeed baa culimmada qaarkood ay alifeen kutubtaa shucabuliimaan, qaybaha iimaanka. Marka acmaashiibuu ka dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu qofku qabanayay iyo ixsaankuu samaynayay iyo islaaxii iyo wanaajintii. Sidaa daraaddeed baa iimaankii camalkii saalixa uu ku koraya, uu ku kobcaya, macsiyada iyo dembiga iyo diinxumadana uu ku naaqusaya. Imaadatu ladaa can ariiq waxay sheegaysaa qofku inuu ka fikirayo danaha guud ee ummadda iyo shaaricooda, wax kalaba daa shakhsiyaadkooda xaqoodii buu siiyo, shaarica ayuu xaqiisii siinaya. Haddaad aragto ummadda oo xashiishka ku soo wada daadinaya shaarica, raggooda iyo dumarkoodaba, iimaan daciifay sheegaysa, iimaankaoo ka qoonmay bay sheegaysa. Markaa se wixii wax jeexayey, wixii lagu turunturoonayey, biyihii qoyanaa, waxalla waxaasoo dhan dadka waa marka daruustan dadku ay qaadanayaan ee xaasleydu ay qaadanayso, dumarka iyo carruurta, ee kuwa maqaaxyaha loo dhigaya casharadan yaqaanaan, dee shaarican mid uraya ka dhigi maayaanoo liita. Laakiin wax badan baa dadka diinta jahli uu ka haystaa oo iyagoo ku shubaya wax uraya shaarica ama lagu simbirraxoonayo ayay weliba kusii adag yihiin, ay ku qanacsan yihiin. Marka kitaabku iyo waxyigaynu akhriyayna waa inu shaarica tagaa iyo guryaha. Markaa akhrisataana dhegaysataan inaad dadka u sheegtaan xuja idinku tahay. Wa ilaa hadduu nin waliba masaajidkun kula soo carraabo, intuu dhegaystana uu ka aamuso, hudheelku wax ka cunayo, islaantii wax u karinaysay, dee waa xuja uun. Waxyigu wuxuu macno ku leeyahay ama aan idhaahne loogu talagalayba in la tadbiiqiyo, la dhaqangeliyo.
Xishoodku wuu wanaagsan yahay, rag iyo dumarba wuu ku wanaagsan yahay, dumarkana waa uu ku sii wanaagsan yahay. Rag iyo dumarku hadday xishood beelaan, dumarkaaba sii xumaadaba. Xagga xishood la-aanta dumarkaa ku sii xunba, weliba cuqdad bay qaadaan oo dhinaca kaley tagaan. Xishoodkuna dadka marka diintu ku yaraato aad iyo aad buu usii liitaa oo uu sii yaraadaa ilaa waxaa xun lagu faanaba. Baabu xubi liimaani min annabiy sala allahu calayhi wasalam. Jacaylka nebigu iimaanku ka mid yahay. In Nebi Maxamed la jeclaada calayhi salaatu wasalaam iska sheegasho maaha, sida dad badan ay aaminsan yihiin, qaar aan tukanayn oo taariku salaada oo laga yaabo inay xoolaha dadka iska cunayaan ayaa qaylinaya oo markaasaa leey nebigaanu jecelahay. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu uhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Ilaahay baa idin jeclaan doonee, haddaa nebiga jeceshihiin fariintan gaadhsiiya, waxaad ku tidhaahdaa aniguni soo raaca. Marka maxaba alitibaaciya waxaa ka turjumaya jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofku hadyigii nebiga hayo oo sunnihiisa uu oogayo oo uu tubtiisii ku taagan yahay. Marka haddii uu qofku muslim yahay, iimaan leeyahay, waa inuu rasuulka jeclaadaa. Jacaylkiisa waxaa ka turjumaya xuquuqdiisaoo la siiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lilmustafa xuquuq sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed xuquuq buu leeyahay aynu marar badan ku soo sheegnay duruustii aynu akhriyaynay iyo khutabka labadaba. Markaa xuquuqda xaqiijinteedu waxay ka turjumaysaa inuu qofku nebiga jecel yahay. Can Anasin qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan yeelan maayo, xataa akuuna jeeran anugu ahaado axabba ilayhi mid looga kalgacal badan yahay min waalidihi, ciddii isaga dhashay, wa waladihi, iyo ubadkiisii uu dhalay, waannaasi ajmaciin, iyo dadkao dhanba. Heerkaa markaynu gaadhnaa baynu nebiga jecelahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaanu iimaanka qofku buuxaa oo maaragtay uu fiican yahay. Marka taa waa in lagu dadaalaa, oo wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam mucallimkii basharka weeye, dareenka dadkana wuu yaqaanaa iyo siday u fikirayaan. Waxa uu waalidkiiyo waladka u soo horraysiinayaa, dee dad badan baa u waashay labadaasoo iyagoo gaalo aba laga yaabaa inay jacayl iyo walaad siiyaan. Marka labadan waa qofka ciddii ugu dhoweyd. Haddii uu nebiga jeclaan waayo, Ilaahay jeclaan waayo, kuwan jeclaadana aakhira wuu ka carari uun. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Can Cabdillaahi bni Hishaam qaala kunna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la joognay buuri, wa huwa aakhidun biyadi Cumara bni Alkhadaab. Cumar bnu Khadaab buu rasuulku gacanta haystaa, waa wasiirkiisii labaad, waa sodogiisii, waana saaxiibkiisii xeesha dheeraa. Gacanta ay saystaanna waxay tilmaamaysaa saaxiibtinimada dheer. Faqaala lahu Cumaru: yaa rasuula Allah, Cumar baa yidhi, rasuulkii Ilaahayow, anta axabbu ilaya min kulli shayin, la anta adigu rasuul Allah axabbu ilay, waan kaa jecelahay, min kulli shayin, wax walba, ilaa min nafsi, naftayda mooyaane, naftayda mooyaane. Runtuu iska sheegaya, wixii ka soo hadhay oo dhan waan kaa jecelay, ubadkayga, ooridayda, wax walba. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa. Markaa rasuulku wuxuu uhi: maya, waaladii nafsii biyadi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartae, xataa akuuna axabba ilayk, jeeroo aan noqdo mid lagaaga jecel yahay ama lagaaga kalgacal badan yahay xaggaaga, min nafsik, naftaadana. Jeeroodii waa ismu tafdiilku marka la laqbaynayo dhinac buu yar dadban yahay af Soomaaliga marka la egee, xaasilku baynu ka raacaynaa. Xataa akuuna axabba ilayk, ilaa aad iga jeclaato, min nafsik, naftaada jeerood iga jeclaato, ma gaadhin iimaankii la doonayay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa markaa wuxuu uhi: fainahu alaan, haddaba haddadan buuhi, wallaahi baan ku dhaartay, la anta axabbu ilaya min nafsi. Fainahu arrinku wuxuu yahay alaana imika, wallaahi baan ku dhaartay, la anta axabu ilaya min nafsi, naftayda adaan kaa jecela oo ka horeynaya. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu waxau ihi: alaana yaa Cumar, Cumarow hadda, hadda ayuu taagan yahay Iimaankii wanaagsanaa hadda la helay, saasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee wuxuunay ku xidhantahay arrintiiba go'aan, waayo Cumar markii hore mowqif buu taagnaa, wuu bedelay, go'aan buu qaatay. Go'aankaasaa wax lagu saleeyaa. Arrimuhu waa niyada iyo casaa'imka go'aanku qofku qaadanayo. Saa daraaddeed go'aankiisii Cumar markii dambe kolkuu sidan ku qaatay, nebigu waa u saxeexay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: min ashaddi ummatii lii xubban, ummadayda kuwa iigu jecel waxa ka mid ah naasun yakuunuuna bacdii, qaar aniga iga dambayn doona oon i aragba. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jeclaanayaa, low ra'aanii, inuu i arki lahaa, biahlihi wa maalihi, maalkiisa iyo ehelkiisaba isagoo ku bedelanaya aragtidayda. Naasun yakuunuuna bacdii min ashaddi ummatii lii xubba. Macnaheedu markaa waxa weeye mubtade mu'akhara iyo khabar muqadama. Ummadayda dad ka mid ah oo aniga dabaday soo bixi doona waxay yihiin ummadayda kuwa iigu jecel, waayo jacaylkoodu wuxuu gaadhsiisan yahay inuu qofku ehelkiisa iyo maalkiisa intaba siista aragtidayda. Dadkayga iyo dunyadaydaba yaa qaatoo nebiguuni tusa buu taagan yahayba. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Itaalkeennu ma buurno, waynu sognahay, laakiin dadka saalixiinta haddaydaan ka mid ahayn isku daya baa layidhi. Waanay dhacdayba oo asxaabta nin ka mida buu ayaa nin taabiciinta ka mida baa la hadloo wuxuu uhi: war ma nebigii unbaa aragteen oo u ogolaateen inuu lugeeyo? Maxaa u xambaari weydeen? Maxaa nebiga dhulka uga qaadi weydeeno uguba ogolaateen inuu socdo? Ma iska nasisaan? Waar miskiin baa tae, waxaana soo maray baan ku soo marine. Markay dagaalada aanu gallay adkaato ee ay isla holocdo, isagaaba lagu gaban jiray buu, rasaastaanu isaga dhigi jirnay haddaan laga yaacinoo meesha la joogaba, dee isagaa baanu dabageli jirnay oo ninka noogu adag ee dagaalka nooga horreeya inu xabadda isaga dhigno isagaabuu ahaa buui. Laakiin dee marxaladii adkaabaad ka soo maqnayd buu leeyahy. Marka waxaad eegi kartaa buu ku uhi meelahaas baababkaas: almar'u maca man axaba, xubu aladii xudda fi lkhamri, fii xubi man kaana yuxibu, fii xubi maa kaana yuxibu. Dhowrkaa xadiida raqamyadaa leh ayaad eegi kartaa. Ka hore ee qowseyn kale uu ku leeyahay almar'u maca man axaba, qows buu leeyahay. Marka kaa isaga Muslim baad ka eegaysa, laakiin kuwan dambe aan qowska lahayn, sida horeba kugu soo sheegay, kitaabka ayaad ka helaysaa. Oo xadiidkaa isagu wuu inoo iman doonaa, 1400 raqamkiisu yahay, oo ninkii khamriilaha ahaa, macnaha khamriga cabbayey, markuu nebigu ciqaabtii mariyu garaacay, nin baa nacdalay. Markadaa buuhi Ilaahay rasuulku jeceli. Markaa baabku halkan uu daliilu noqon karaa. Sidoo kale wuxuu nebigu jecel yahay isagana baab baa ka warrami doona marka ay waa kitaabka ama aan idhaha xadiidka raqamkiisa iyo 1127. Waa wuxuu ka warramayaa aadaabta cunnada iyo waxa la cunayo. Markaa nebigu wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam bahalkan dubbaha la ydhaah, macnaa aaraa dubbaha ee lagu daro raashinka sida baradhadoo kale. Marka Anas binu Maalik wuxuu ihi markaan arkay nebigoo xedhada kolba meel ka qaadanayo jeclaysanaya, intaa kadib bahalkaa dubbaha la ydhaa ama aaraa dubbaha aad baan u jeclaa buuri. Marka kaasina halkanuu daliilu noqon karaa. Marka go'aanku sheekhu qaatay waxa wey inaanu xadiidkii soo celcelinin, ee hadduu xagga hore marayna uu kuu sheego kugu xawilo, hadduu xagga dambe jirana uu kugu xawilo. Marka labadaba waad eegi karaysaa, dee waxay kugu yaalaan keliya waa inaad nambarka xadiidka ama raqamkiisun baadho ood akhrido. Marka halkiisaana loogu tegi doonaa kii soo socda. Baab alamru bilmacruuf, baabu alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, baabkaas uu baabi. Halkan isagana intan kooban wuxuu ugu sheegayaa dhowrkan xadiid in baabkan oo la isu taagaa inay ka mid tahay iimaanka waxyaabaha kordhiya ee kobciya, ama sheegaya ummadda iimaankoodu inuu nool yahay ee astaanta u ah.
Waa camal saalix oo wanaagsan oo cibaado ah oo jihaadkii daakhiliga ahaa ee dadka xun gudaha wax lagaga qabanaya ummadda muslimka dhexdooda weey. Marka hadday ummaddu kan isu taagtay, iimaan bay arrintani markhaati ka tahay, siduu nebiguba tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qofba qofka uu ka waxqabad badan yahay oo ka wanaag faris badan yahay oo xumaanta aada uga diido, dee iimaankiisiibaa qawiyaho, Ilaahay diintiisu u hinaasaya oo macnaha uu u xanaaqaya. Haddii qofkii markaa waxqabadkiisii liitana, waxa weeyaan adcafuliimaan ba xagga dambe soo socota. Can alnucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: mathalu alqaa'imi calaa xuduud illaah, qofka xuduudda Ilaahay ku taagan, sharciga Ilaahay qofka raacaya ku toosan, waalwaaqici fiiha, iyo axkaamtaa qofka ku dhexdhacaya, ama dee wixii la xadidee layidhi halkaa ha dhaafina qofka barhtanka u gelaya. Qofna waa qofka xaddii loo dhigay buu ku taaganyaho ma dhaafayo, tilka xuduudullaahi baa layidhi. Xariiqii loo dhigay layidhi halkaa ayaan la dhaafin buu ku taagan yahi, oo wixii layidhi fal unbuu ku egyahay, wixii layidhi ha samayna uma gudbayo. Qofna alwaaqicu fiiha, wuxuu ku dhacay seerihii loo diiday ee laga xaaraantinimeeyo, xariiqii la dhigu dhaafa. Markaa dadka diinta ku dhaqmaya iyo kuwaan ku dhaqmayn tusaalahoodu ka mathali qowmin istahamuu, waxa ay ka dhigan yihiin qoliyo u qori tuurtay calaa safiinatin, dooni. Macnaha doonidu laba khan weeye, khan sare iyo mid hoose. Ka saraa laga laydhsadaayoo fiican oo dadku jecel yahay. Dee qolobayay iska dooran ina aan qori tuur gal laba yidhaah, oo qoladeenna laba kooxood bayno xagga sare fuulaysa iyo kuwa xagga hoose fuulaya, aynu qorigaa u tuuranno. Fa asaaba bacduhum aclaaha, qaarkoodba xaggii sare helay oo qorigii ugu soo baxay, wa bacduhum asfalaha, qaybna xagga hoose ayay heleenoo dee nasiibkoodiiba xagga hoose siiyey. Qurcaduna waa mashruuc sharciga dhexdiisao qur-aanka iyo xadiidkuba way sheegeenoo marka shay loo siman yahay la isku qabto ama lagu murmo, in ciduun lagu horraysiiyaa nacaybsiiyo iyo naxli bay keentaa. Saa daraaddeed qadcan linisaac, iyadoo muranka iyo jaafaajiriqa lasoo afjarayo, waa in la ydhaa calafkiina qaada. Weliba sida fiican waxa weye qofka in la ydhaa adigu la soo bax, dhowrkaa qori baa isku dhex jiree ama raqamyadaa la ysdaba dhigee, adigu miduun gacanta geli. Waana wax la simay iyadoo gacmo madhan la taagan yahay. Markaa qofku ka uu soo qaato, dee maanaa nasiibkaaga keenay weeye, ciddan buu canaananayaa ma jirto. Fa kaana aladiina, kuwii waxay ahaadeen, fii asfalihaa, xagga hoose fuushan, ida staqow min almaa, markay biyo soo dhaansanayaan, maruu calaa man fowqahum, waxay maraanay sii maraan kuwan ka sarreeya ee khanka sare saaran. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo isqancinaya, shakila-aan markay isqanciyeen waxay yidhaahdeen: low annaa kharaqnaa, haddii aynu inagu dilaacino, fii nasiibinaa, qaybteennan hoosaysa, kharqan dilaacin, walam nu'di man fawqanaa, dadkan walaalahee inaga sarreeya aynaan dhibinba, nimankan khanka sare saaran jiirhjiidh baynu ku dilayba, jiirhjiidhkana aynu ka dilo ka dayno. Markaa waa tamaniyo haddaynu warmalaa inaynu saa yeellaabaa fiicanba. Fa in yatrukuuhum, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday iska daayaan qolada khanka sare saarani, hadday iska daayaan, wamaa araaduu, iyo waxa ay dooneen kuwan hoose hadday iska daayaan oo yidhaahdaan ha iska wateena iska daa, dee kala khanbaabaynu nahaye, innagaaba ka sarrayne, halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan oo biyihii baa usoo wadageli doona. Wain akhaduu calaa aydiihim, gacmahooda hadday qabtaan, bimacnaa joojiyaan, najow, iyaga laftigooda horta nabadgelaya, wa najow jamiican, dhammaantoodna way wada nabadgelayaanoo maca kuwii kale ee ishalaagi lahaa bay badbaadinayaan. Marka sidaasuu tusaale ku bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka caalamkani dooni buu wada saaran yahay, alkowkab alard waalkura alardiya, adduunyadan aynu ku noolnahay gebigeedaa doonidaas, qaaradaheedan yaryare koobkooban, inta yaabiskee lagu nool yahay, sidoo kale intii waddan wada degan, intii magaalo wada degan, waa doonidaasun. Marka ma anfacayso in loo dhegooleeyo oo la iska dhaafo dadka dhulbi'iska ah, aladiina yufsiduuna alcibaada waalbilaad, kuwa dad iyo dal fasahaadinaya. Haddii la iska daayo, daadkanunbaa soo wada gelaya, dabkii soo holcayn ee kuwaa ka soo bilaabmayna wuu wada qabsanaya.
Soomaalidu waxay dhahaan dab munaafiq shiday ayuu muumin ku gubtaa. Muumin halkan iska fadhiyunbaa dabkii munaafiqu soo shiday intuu iskaga aamusay buu dabeetana kiina jiidhaya. Saas weeye, tusaale waadixa weeye, wax badan ina tusi karaya. Ilaahayna waa caddeeyey subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Dee iska ilaaliya buui balaayo kii sameeye sababta u ahaa qur-aan ku dhacayna idin wada gaadhayso. Idan dadku marka ay munkarka waxba ka qaban kari waayaan, dee waa inay soo sheegaan. Kii markaa awoodda lahaana waa inuu gacanta wax kaga qabtaa oo sidaa laysku dhammaystiraa. Waxaa xadiidka nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, qofka xumaanta wada mararka qaarkood ayaabuu isleeyahay caqli gaabnaantiisa wax waa iska caadi xumaanta. Dadka qaarkood baa markaad xumaanta weydiiso odhanaya, dee miyaanay aniga saasaaba ila qumanaydbe. Waxay ku leeyihiin walam nu'di fawqana, nimankii dhammaa doonida daloolinayay waxay ku leeyihiin dee kuwan aynu dhibka ka dayno. Hadda waana iyaga laftigoodiiba halaagayaan, ogu iyagiiba biyii kusoo daynaya, haddana waxay in yaroo jiirhjiidha ayay nacayaan. Marka muwaasanada shayga laydhaabaa ka luma qofka markuu jaahil yahay, inuu isu miisaamo mafsadada iyo maslaxada, ama labada mafsado ama labada dhibaato isuma miisaami karo, caqliyadda iyo awoodda iyo cilmiga male. Marka wax weyn oo balaayaa isagoo samaynaya ayuu wax yar odhanaya waynu ka baydhaynaa, wax yaroo basiida isagoo ka baydhayu balaayo weyn samaynaya, leannu fiqa almuwaasanaat baa ka maqan. Can Daariq ibni Shihaab qaala wuxuu uhi: awalu man bada'a bilkhudba, qofkii ugu horreeye khudbadda bilaabay, yowma alciidi qabla salaa, maalinta ciidda salaada ka hor. Oo dee wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadaba waa ka dambeysay khudbaddu salaada ciidda. Marwaanu buu ahaa, waa awalka khabarkiisi. Awalu man bada'a bilkhudbati yowma alciidi qabla salaati Marwaanu. Marwaan ibnu Xakam ninkii la odhan jiray oo muddo yaroo kooban madaxweyne ahaa, inta kalena badho saabka Madiine u badnaan jiray, ayaa wakhtigaas bilaabay, wakhtigii reer Bani Umayya, asxaabtana ay faraha ku taagtaagi jireen. Khudbaddii buu kadibna markii kacaankoodii hore loo dhagaysan waayey ayuu yihi: war markaa salaada la tukadaa unbay naga yaacayaane, xagga kaleba ugu rog, qasaba ku dhagaystaane, khudbaddaba u horraysii buu. Markaasuu khudbaddii xagga hore soo dhigay. Khudbaddaasoo dee wax badanoo dadku uu diidan yahay baa ku jira, oo isaguna sanka uu ka gelinaya dhagaha. Fa qaama ilayhi rajulu, nin baa kacay. Fa qaala wuxuu uhi: alsalaatu qabla alkhudba, salaaddu way ka horraysaa khudbadda, salaaddaa horraysa, khudbaddan aad horraysiisayna way dambaysaa, naga daa. Fa qaala wuxuu uhi: qad turika maa hunaalik, halkaa wixii ahaa waa laga tegey, shaygaa maaragtay hore aada u taqaanay waanu bedelay buui, waa ka guur. Isaga laftiisuna hadda fuqahadu ka mid ahaa, ogo Marwaan in cilmi yar ma ahayn. Fa qaala Abu Saciid baa waxau ihi: amaa haada, amaa haada, ninkaa rag iskuma jira, ninkaa odayga hadalkaa ku ridee madaxda ah, ninka hadalkaa isula taagay, faqad qadaa maa calayhi, wixii dushiisa ahaa wuu gutay, waajibkii saarnaa wuu gutay. Waayo naseexadaa horraynaysay, naseexadii buu ka soo dulbooda, waa diiday. Kadibna waxay noqotay si calaniya in lagu sheego. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay buuhi asxaabigu iyadoo nebigu leeyahy: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofka idinka mid ahee xumaanarka iyo dembi. Munkarkuna waxa weeye maa ankarahu sharcu, waxay nafteennu inkaarta maaha, nafteennu in badan munkarka iska jeceshahaybee, munkar waxaa loo yaqaanaa wixii sharcigu diiday. Haddaba qofka munkarkaa arkaa falyugayirhu biyadih, gacantiisa waxa kaga qabto. Fain lam yastadic fa bilisaani, haddaanu kari karaynina carabkiisa waxa kaga qabto. Fain lam yastadic fa biqalbi, haddii aanu kari karaynina qalbiga ha ka diido. Wadaalika diidmadan qalbiga laga diidayaana adcafu liimaan, iimaanka u liit wey, macnaa ka u itaal yar weeye. Markaa qofba qofka uu camalkiisu kasii mug iyo miisaan weyn yahay ee uu ka tilmaan dheeryuu ka takyiir iyo bedelaad badan yahay ayaa uu ka kobcin badan yahay iimaankiisa. Camalkii afdalka ahaa iimaankiina afdal buu ka dhigaya. Camalkii iska yaraa ee daciifka ahaa xataa iyadoo itaal darraba ay kaa tahay ayaa haddana lagu yihi waa adcafu liimaan.
Mararka qaarkood dee cudurdaar baabu qofkan iska lahaa, itaal baaba halkan dhigay, haddana markii waxqabadkaagii yaraaday dee iimaankaaga wuxuu u kordhinayaana wuu yaraaday. Oo nebigu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dumarka wuxuu ku tilmaamay naaqisaatu caqlin wa diin. Haddana labada arrimood uu usoo qaatay laba awooddooda ama ah, markhaatigii oo markaa nus ay noqdeen, iyo sidoo kale muddada ay iska fadhiyaane dee caadada leeyihiin aanay soom iyo salaad midna la imanayn, taasina laysa fii maqduurihin. Haddana waxa ay markaas diintooda ku yaraatay baa taa noqotay. Idan markaa qadiyadani wax sahlan maaha. Qofka Ilaahay uu qadaray inuu awood u yeesho waxa wanaagsan hirgelintiisa iyo waxa xun diididiisa waa nicmo weyn oo iyada laftigeedu iimaankiisu aada ugu kobcayo. Marka maraatibkaasaa la marinayaayo dee dadku way kala duwan yihiin. Marka qofka la eego awooddiisa waa kala duwan yihiin dadkii, oo qof gacan buu wax kaga qaban karaa, qofna qowl buu ku diidi karaa, qofna labadaba ma kari karo. Marka la eego cidduu la nool yahay iyo meeshuu ku nool yahay iyo wakhtiguu nool yahay. Marka maraatib takyiir ilmunkar weeye, darajooyinkaasaa la marinaya. Waxaana la diidayaa qofku isagoo munkar diidaya mid ka sii weyn inuu keeno iyo mafsado ka weyn. Isagoo mushkilad la xallin karo diidaya hadduu ku tallaabsado oo kowba lagaga siiyo wuu ka daray. Idan arrintaasi saasuu usoo dhigay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Can Usaamata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay buu idhi Nebi Maxamed oo leh, yujaa'u waxaa la keenayaa birajuli yowma alqiyaama, nin baa la keenayaa wadaad ahaa maalinta qiyaamaha, fa yulqaa fi nnaar, naarta ayaa daf la siinaya lagu tuuraya, fatandaliqu aqtaabu, xiidmihiisa ama mindhiciradiisaa soo daadan, fi naari, naarta dhexdeeday urkujirtiisu bannaanka u soo daadanaysa, fa yaduuru wuu ku wareegayaa, kamaa yaduuru lximaaru, siduu dameerku ugu wareego, biraxaahu, waxa uu shiidayo ama ridqayo. Dee halkeennan lagama isticmaalo, laakiin marka saliidda iyo hadhuurhka iyo la shiidayo ayaa awrka loogu xidhaa dhagax iyo waxbaa wax la ismarinayo saa la isugu xoqayo ayaa awrka lagu xidhaa. Marka awrku saasuu ugu wareegayaa wixii lagu dul ridqayay, sidii sidan badhadu waxay ridqaysaa u wareejisoo kale. Marka haddii hadhuur uu daqiijinayo, haddii uu geed saliid ka casirayo uu ka shiidayo, markaa farsamo waxay ahayd wax lagu ridqo. Raxaaguna waa dhagaxan wax ridqaya. Mindhicirkii oo ka soo dhacay baa dee aan ka go-inoo wuu ku wareegayaa. Fayajtamicu ahlu nnaari calayh, dadkii ahlu naarkaa kusoo ururayo, fayaquuluuna waxay leeyihiin, ay fulaanu maa sha'nuk, yaa fulaanu hebelow maa sha'nuka, waar arrinkaagu waa maxay, war maxaa ku helay? Alaysa kunta miyaanad ahayn ta'murunaa bilmacruuf, sawtaad wanaagga fari jirtay, wa tanhaanaa cani ilmunkar, sawtaad xumaantana noo diidi jirtay, adigiina maxaa kugu dhacay, soo adiga naaran ee weliba silcaya? Qaala wuxu uhi kuntu aamurukum bilmacruuf, wanaaggaan idin fari jiray, walaa aatiihi, lamana iman jirin, wa anhaakum cani ilmunkari, xumaanta ayaan idiin diidi jiray, wa aatiihi, aniguna waan la iman jiray. Marka dadka ducaadda iyo dadka ahludiinka ah waa xadiid aad iyo aad ugu digaya, oo qofkii wanaagga sheegaya xumaanta wanaagga sheegaya faraya xumaantana diidaya, marka qowlkiisii iyo ficilkiisii uu iswaafaqi waayo ee uu dadka ku yidhaahdo cilmigaygun qaato camalkayga iska dhaafa, maxaa idinka galay camalkayga, aniga Ilahay baa isnaqaane, intuu isxariifiyo ayaa wuxuu leey war anigu weli baan ahaye, camalkayga dhankaan doonayaan u ridayaa, ima taqaanino, haddaan duulo waan haddaan doonayo waan duulayaa ama waan daalacayaa, markaa haygu daba daalinaye, soonkan iskaga tegayaa, salaadan iskaga tegaya, waxbaa ii hooseeya aniga. Marka wuxuu leeyahay haygu daaline, adigu waxaan idin sheegun qaata. Marka kol haddii qowlkii iyo ficilkii ay isweydaarteen, cadho allaa timi. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura cinda allahi an taquluu maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay in dadka uu saxo qowlku, ficilku uu saxo qowlka ka hor, misdaaqiyadda insaanka ama qofka shakhsiyaddiisa iyo wuxuu sheegaya tayadiisuba taasay ku xidhan yihiin. Marka adiga arkadoo dee halkaasuu maray wixii markaa camali haddii aanu jirin oo ay isweydaarto qowlka iyo ficilka.
Baabu liimaani walislaami walixsaan. Halkana waxaa lagugu sheegayaa usuushii diinta, waa arkaanuliimaankii iyo arkaanu islaamkii iyo ixsaankii, oo labadoodaba qurxinayo, qiimo u yeelaya. Can Cumar bni Khadaab, axaadiidta inteeda badan waa soo marteen, laakiin wixii mulaaxadaadun baynu yaraa ishaaraynaa iyo qofku dee inuu riwaayooyinku say u kala duwan yihiin arko. Can Cumar bni Khadaabi radia allahu canhu qaala: baynamaa naxnu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuhi wakhti oo nebiga agtiisa aanu joogno, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Asxaabtuna way jeclaayeen xadrada iyo fadhiga rasuulka inay goobjoog u noqdaan, ilaa xikmad bay ka hirqanayaan ee ka qaadanayaan. Id wakhtigaa dalaca calayna, waxaa nagu soo baxo mudh halkan ka soo yidhi, rajulun shadiidu bayaadi thiyaab, nin dharkiisu cad yahay. Waa malagii Malaku Jibriil oo isku soo shabahay nin. Marka malaa'igtuna way tashakulaan ama way isu egeysiin karaan cid kale, laakiin waxay isu egeysiin karaan bani aadamka oo karaamo leh, halka jimanka iyo shayaadiinta iyo xayawaanada iyagu ay isu egeysiin karaan, mararka qaarkoodna insiga. Dharkiisu wuu cad yahay, dharka cadna aad buu u faa'iido badan yahay oo dee malaa'igtiiba xidhe. Shadiidu sawaadi shacr, timaha madowgooduna aad buu u fiican yahay, oo timaha madoobina waxay sheegayaan qofkan inaanu diifna lahayn, da'yar yahayna. Hadduu laakiin boosaa busbusa noqdo, wuxuu sheegayaa inuu gaboobay oo basiiraysan yahi. Laa yuraa calayhi aharu safar, lagama arkayo dushiisa raad safar, oo dee qofku markuu safar ku jiro timihiisu ma fiidhno oo way yar silicsan yihin. Laa yacrifuhu mina axad, cidina nagama garanayso. Taasina waxay tilmaamaysaa xadiidka inuu asxaabigu si qurux badan u xafidsan yahay oo si wanaagsan buu usoo bandhigay muuqaalkii qabla almaqaal, maqaalkii uu sheegaya ka hor buu muuqaalka soo bandhigay. Xataa jalasa ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebigu ag fadhiistay. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labada damiirba waa ghaa'ib, labadiisii jilib buu labadiisa jilib ku tiiriyey, sida qofka edebsanaya uu sameeyo ataxiyaadka markanaynu dacagaha laabanno, sidan iftiraashkaoo kale ayuu jilbaha laabtay. Markaa jilbaha nebigu af ayuu sanka u saaray si uu fool ka fool si toosa uu ugu qaabilo. Wa wadaca kafayhi calaa fakhidayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu dul saaray jilbihiisa. Macnaha malaggaa jilbihiisa dul saaray, jilbaha nebiga muu saarina, kuwiisu saaray, wuu edebsanayaa. Ile markanaynu tukanaynaba habkan sharcigeennu inoo dejiyo waa hab aynu Ilaahay u caabudaynaynu ku edebsanayno, hab edabe ay ka muuqato weeye. Wa wadacahaa wa qaala, markaasaa wuxu uhi: yaa Muxamedu, akhbirnii can alislaam, islaamka iiga war. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markaa wuxuu idhi: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, watuqiima asalaata watu'tiya azakaa watasuuma ramadaana wataxuja albeyt in istatacta ilayhi sabiila. Waa shantii arkaanu islaamka aynu xalayba soo maraynay, meel walba aad ku hayso ayuu sheegay. Qaala: sadaqta, run baad sheegtay buu. Qaala wuxuu uhi asxaabigu Cumar: facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquh, waanu la yaabnay, waayo waanu weydiinaya, waanu u rumaynayaa. Waxa qofka dee waxaan aan garanaynin ee wax su'aalo lagu yaqaanaa inuu madaxa uun markaa gundhiyo ama shaygaa uu qaato uun hadduu ka jaahil ahaa, waayo qofkani cilmi buu doonayaa. Tasdiiqa aad cid u rumaysaana laa yakuunu ilaa min caalim, qof aqoon lahunbuu tasdiiqu ka yimaadaa, u saxiixidda iyo u rumayntu. Qaala wuxuu uhi: fa akhbirnii can aliimaan, iimaanka iga war iyo arkaantiisa. Saasaa loo kala qaaday markay iimaankii iyo islaamnimadii kulmeen, midiba arkaantaasuu yeeshay. Qaala wuxu uhi: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Arkaanu iimaanka dee kutubulcaqiida ayaa kuu sharxaya, kutub dhan baa dee intaasun u taagan oo aad markaad doonaysa inaad ka bugato aada isdul taagaysa. Qaala wuxu uhi: sadaqt, run baad sheegtay. Taana dee way la yaabeenoo waxay arkeen inuu yahay ninkani dee nin wax yaqaana. Qaala: fa akhbirnii can ilixsaan, samafalka iga warran buuhi, ixsaanka. Qaala wuxu uhi: an tacbud allaha kaannaka taraah, waa inaad Ilaahay u caabuddo sidaad arkaysoo kale. Oo qofka bani aadamkaahi quwo mukhayila buu leeyahy oo shayga markaa aanu arkaynin ku soo xaadirsan kara qalbigiisa. Markaa kolka Ilaahay uu qofka ku weyn yahay Wuxuu u arki karaa, wuxuu sawiran karaa siduu Ilaahay arkaya oo kale subxaanahu wa tacaala. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddii aanad arkayna ogow inuu isagu ku arkayo oo aanad ka qarsoomaynin. Marka alixsaan fi lcibaada waa taas weeye. Cibaadada qiimaha badani waa cibaadada aad dareensan tahay inuu Ilaahay ku arkayo oo aanay habboonayn. Dee markaa ma habboonayn inaad Ilaahay ka sii jeesato. Dadku markay dad mas-uuliyiina ama dad maalqabeena ama cid ay wax ka sugayaan ee u hanweyin hor taagan yihiin, hareeraha iskama egeegaan. Ciddii uu doonayay u soo safruu fursad mar qura u helay ee uu dirqi ugu yimi, markuu isa soo hortaago, hadduu meelaha iska eegeego isagoo cidduu u tegayna ay eegayso, de waxaa la yidhaahdaa kani waaban wuu yar fudud yahay baa la ydhaha, wuu yar fudud yahay, maxaa sidan u galay xaalkiisa? Ilaahay baad subxaana wa tacaala ka jeesanaysa. Qaala fa akhbirnii can isaaca, iga warran buu ihi qiyaamada. Qaala nebigu wuxuu ihi malmas-uulu canhaa, kan la weydiiyo aniga ahi ma aha biaclama min asaa'il, ka weydiinaya mid ka cilmi badan, uga cilmi badan oo ka yaqaano ma aha, waa iskuma dhaano wey. Qaala wuxuu uhi fa akhbirnii can amaaraatiha, astaamaheeda iga warran, waa calaamadaheeda. Qaala wuxuu uhi an talida alamatu rabbataha, addoontu waa inay dhasho sayidadeeda. Sida marar badan aada maqashay laba macnaa u badan, sayidadeedii bay dhashay oo waxay iska badanaya addoommaha aakhiru zamaanka. Marka umulwalaadadii tii la odhan jiray mustalaxa addoommaha ama fiqiga ayuu ka ilmo dhalay ninkii iska lahaa. Idan markaa dee caruurteedii ayaa dhaxalkeedii yeelanaysa oo ninkan sayidka ay addoonta isagaa iskale, marka caruurtiisiina xoolihiisii isagaa yeelanaya. Marka inkastoy ku dul xoroobayso kolkaa umulwalaadada kii ka ilmo dhalaya uu dhinto way xoroobaysaa, dee caruurteediibaa maaragtay ayaa iyadii ma yeelanayaana way xoroobaysaa. Haddana wax sayidkii oo kale halkiisii u taagan bay noqonaysaa. Macnaha addoommaha badanaya iyo futuuxaadka jihaadka waa laga fahmi karaa. An talida alamatu rabbatahaa culimada qaarkood waxay ku macneeyaan waa inay gabadhu dhasho tu caaqa caaqa, macnaha aan waalidka u samafalayninoo waalidkiiba ku noqonaysa hooyadeed sidii ay u tahay sayidadeedii oo kale, oo iyada diranaysa oo adeegsanaysa oo amraysa, wayna yaroo isxariifinayso kadeedanoo islaantii ku shaqaysanaysa oo amraysa. Markaa had iyo jeer kolka habluhuna aakhiru zamaanka samafalka hooyooyinku uu ka dhinto sidaasay sameeyaan oo hooyada ayay ku calaakeefaysa, ay ku xadgudbaysa. Wa an taraa, waa inaad aragto alxufaata alcuraa, alxufaata kuwa kabahala, alcuraata ee qaawan, alcaalata fuqarada, ricaa'a ashaa ariga raacaya, yatadaawaluuna fi lbunyaan, iyaga oo dhismaha ku tartamaya. Macnaha lacag aada u fara badan unba helayaan dad jaahiliini oo reer baadiye ah, dadaan reer magaalna ahayn, aqoonna lahayn, oo intanoo astaamoodba leh ayuunbaa bahal lacagoo deg deg unbaa sida daadka saa u jiidhaysa. Dabeetana halkay ka bilaabayaan maba noqonaysa inay kabagashadaan ee waxsaan u xidhaan ee waxbartaane, daaraha u dhaadheer unbay ka bilaabayaan bahashiiba. Dee duwal alkhaliij baa la tilmaamaa baryahan dambe markay lacagta meel ay kala dhigaan waayeen inay malaa weli innaga inamay soo gaadhini laydhaa qofka reer miyiga oo baanka waxbaad ka amahan kartaa. Marka intuu arigiisii ka soo dhaadhacay isagoo iska gunti gaaban ayuu leeyahay aniga horta labadaa cimaaradood ii dhis, ka kalena mid ka dheer buu dhisaya. Marka baanku isagaa u kiraynaya, lacagtiina ka soo saaraya, saasaa lagu wadaya. Qaala wuxu uhi uma indalaqa, wuu tegey ninkii, falabidtu maliyan, muddaan sii joogay. Uma qaala lii, nabigu wuxuu igu yihi yaa Cumaru atadri man isaa'il, Cumaroo ma garanaysaa kan waxina weydiinayay? Qultu waxaan idhi allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu uhi fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, wuu idin yimid isagoo diintiinna idin baraya. Marka diin kolka la idhaahdo arkaan lislaam arkaan liimaan walixsaan intaasoo isu tegay baa diintii ah. Waxaan halkaa ka arkaysa asaaliibta hababka quruxda badan ee rususha Ilaahay malaa'igiyo iyo basharba bani aadamka ay waxu barayeen. Waa asaaliibta hababkay ka mid tahay.
Habka su-aasha iyo jawaabta cidda loo socdaa waa dhegaystayaasha. Dhegaystayaashiibaa nebiga iyo malagu habkan quruxda badan wuxuugu soo dhigeenoo si cajiibah. Baabulwaswasati wa xadiidi nafs, wiswiska nafta ku yimaada iyo sheekada, oo qof waliba isagu isla sheekaystaayo, qof iska aamusani ma jiro. Intaad imika halkaa kitaabka dhegaysanaysa lafteeda, qof walba haddana sheeka u wehelisa, talow halkaa maxaa lagu fasiray, talow maxay noqon, marba hada waxaa kugu soo yaro dhacaya howlahaad maanta waday, kuwa aad samayn doonto. Casharkana dhan baad ka dhegaysanaysaa, FM kale oo ku istaadhan baa iyaduna jirta oo iyadana isla yaro sheekaysiya, iyo halkaa muu ku soo celin wadaadku, iyo horu u dhaafay, iyo waxaasaad akhriyaysaa. Ninbaa waxaa la wuu markuu had iyo jeer socdaabuu si caadiya u sheekayn jiray. Markaa waxaa la waryaa hebel, maa maxay hadalkan aad ku hadlaysaa un markaad keligaa tahay? Wuxuu uhi nimayo, nin waliba wuu isu sheekeeyaa, laakiin anigu waan isbaqashiiyaa, anigu waan isbaqashiiyaa hadalka isu sheekaynta, laakiin idinku waa isla aamusantihiin buui, laakiin qof aan isu sheekaynin ma jira buui. Markaa maskaxdeennan iyo qalbigeennan mawjadaa hiraya sidaa u dhex maraya oo aynaan awoodi karaynin inaynu xakamayno xataa intaynu Ilaahay hortaagana. Ibliiskiina dee waa taagay, udkur kada, udkur kada, waxaa xusuusu kuleeyahy. Marka arrimahaasoo dee ku adag insaanka inuu iska joojiyo, ilaa iimaankii hadday kula socdaan oo cibaadaadkii intay soo dhaafaan ilaa caqiidadii kula gaadhaan, maxaa laga yeelayaa? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: ina Allaha Ilaahay tajaawaza can ummati, ummaddayda wuxuu kaba dhaafay maa xadaat bihi anfusuhaa, maa xadaat bihi anfusahaa, anfusuhaa, maa xadaat bihi, wixii ay ugu warrantay, anfusahaa, nafaheeda, maa lam tacmal, haddii aanay samaynin, aw tatakalam, haddii aanay ummaddu ku hadal. Min nicam illaahi calayna, nicmooyinku Ilaahayna siiya waxaa ka mid a waxaa qalbiga maraya, haddaanu noqon wax ictiqaada ama aad go'aamiso oo dee qalbiga aad ku gunudo aanu ahayna, waxaa kusoo haraaciyaya ee kolba dhan ku jiraya uu yahay, qofka Ilaahay wuu ka dhaafay, Ilaahay nooma qabanayo. Waa haddii qofku aanu ficil gelinin ama aanu ku hadlin. Macnaha qofkii go-aan buu ku gaadhayba inuu islaantiisan furo matalan, inuu hebel waxaa siiyo, inuu hebel waxaa u diido, waxbaa qalbigiisa soo maray, kol haddaanu ku hadal ku xisaabta male. Can Abi Hurayrata qaala: jaءa naasu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam fasa'aluuh. Dad asxaabta Nebi Maxamed ka mida baa nebiga u yimi oo su-aalay weydiiyeen. Su-aalay waxay yidhahdeen: innaa najidu fii anfusina, naftayada waxaanu ka helaynaa oo nafta mararka qaarkood soo maraya, maa shay yatacaadamu axaduna, midkaya uu weynaysanayo, an yatakalama bih, inuu ku hadlo. Balaayo weyn baanu u arkaynaa inaanu ku hadallaba waxaa nafta soo haraaciyey ee macnaha ku soo noqnoqonay soo maray, waxaa nafta soo maray waanu weynaysanaynaa, afka ma soo marin karayna. Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi, ilaa waa mucallimkii basharka oo uu aragti dheeri, waqad wajadtumuuhu, waa dareenteen waxaa soo maaha? Qaaluu nacam. Qaala markaa nebigu waxau yihi: daaka sariixu liimaan, kaasi waaba iimaankii oo cadba. Marka laba shay baa ina soo horu marayoo wax la weynaysanayo iyo ku hadalkiisii oo la diidan yahay. Marka ka hore uma noqonayo ismu ishaaruhu ka dambe u noqonaya, oo ah daaka karaahiyada aad karaahiyaysateen inaad ku hadashaan sariixuliimaan, waa iimaankii oo cad. Kol haddii afkaba u quuri weydeen, uurka ha iska soo maro ma maamushaan, laakiin kol haddii afka ka odhan kari weydeen, iimaankiinniyo cadoo saafiyuu sheegaya kaas. Macnaha waxaad afka ka odhan kari weyday uurkana kuma go'aansan kartid oo caqiide kuma noqon karo, iimaankii oo cad wey. Laakiin shakigaa iyo waxaa naftaada soo maraya ismu ishaara looma celinayo, kaasi waaba shaki, sariixuliimaan ma noqon karo. Sariixuliimaan waxa weeye inuu wixii kula weynaaday inaad ku dhawaaqdo. Marka haddii aad adigu afkaagii wixii ka haysatay, shaydaanka waswaaskiisiina aad halkaa ku reebtay, waxba kuma saara. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: yaati shaydaanu axadakum, shaydaanku midkiin buu imanayaa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa, bal u fiirso, man khalaqa kada, man khalaqa kada, kan yaa abuuray, kan yaa abuuray, waxan yaa abuuray, Ilaahay, waxan yaa abuuray.
Xataa yaquula, jeer uu yidhaahdo: "Man khalaqa rabbak?" Oo rabbigaana yaa abuuray? Ila qofkii wuu jawaabay, wuxuu uhi: kan yaa abuuray? Ilaahay. Kan kalena yaa sii abuuray? Ilaahay. Oo isagana yaa sii abuuray? Ilaahay. Oo ilaahayna yaa abuuray buu leeyahy. Faidaa balaqahu, markuu gaadho halkaa, falyastacid billaahi, ilaahay ha ka magan galo, waliyantahi, ha joogsado. Meel uu sii wadaa ma jirto oo iblayskii wuu la fogaadee, dee halkaa ha ku joojiyo, ilaahay ha ka magan galo, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ha yidhaahdo. Marka shayga gaadho ilaa heer shubho, isagu daliil buu u baahan yahay ibdaaliya, oo qofka hadduu wixii ku raago oo uu ku noqdo wax kuba weyn, daliil buu u baahan yahay qanciye iyo cid uula tago iyo waxuu faa'iidaysto. Laakiin kani waa waswaaskii soo marayay. Baabu alxasanaati waasayi'aat, xumaantii iimaanka nuqsaaminaysay iyo wanaaggii iimaanka kordhinayaa laguu sheegay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam fii ma yarwi can rabbi, shayga uu rasuulku rabbigii ka warinayo. Qaala wuxuu yihi, qaala ilaahay baa yidhi, ina allaha kataba, qaala wuxuu yihi rasuulku: ina allaha kataba alxasanaati waasayi'aat, ilaahay labadaba waa qoray. Uma bayana dalika, waa caddeeyey, waanu qoray, waanu qadaray caddeena. Faman hama bixasanatin, qofka shay wanaagsan doona, falam yacmalhaa, ee aan samaynin, salaadaa tukuu go'aamiyey, qur-aankaa akhri, sadaqadaa bixi maalan, mana samaynin, katabaha allaahu lahu cindahu, ilaahay agtiisii wuxuu qoraa xasanatan kaamila, wanaag dhammaystiran, shaygii kol hadduu ku hamiyeyba. Fain huwa, haddii qofkani hama bihaa, wanaaggii uu doono, wa camilahaa, uu sameeyo, katabaha allaahu lahu, ilaahay wuxuu u qoraa cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, 10 wanaag, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer baa loo sii laabaya, ilaa adcaafin kaiiratin, ilaa laablaabiyo ka sii fara badan. 700 kuma joogsanaya, ilaahay wuu ka sii badinaya. Waman hama bisayi'atin, qofka xumaan doona, falam yacmalhaa, aan samaynin, ilaahay daraaddii buu daayay, katabaha allaahu lahu cindahu xasanatan kaamila, ilaahay agtiisa wuxuu ugu qoraa xasano, wanaag iyo ajri dhammaystiran ayaa loo qoraya. Dabcan dee shardi baa u xidhanoo waxa weeye ilaahay daraaddii waa inuu uga tago. Laakiin haddii uu u daayo, intuu xaawilo uu u suuroobi weydo, ka waran? Wixii wuxuu isku dayey wuu ku dabagalay oo wuxuu is idhi fuli, markaasuu soo qaban waaye, dee teella muu dhigan kaas, afkunbuu dhulka la helo, uu la seegaye, laakiin waa ilaahay daraaddii buu isagoo kari karayuu ka joogsaday. Fain huwa hama biha facamilaha, hadduu qofku xumaantii doonuu sameeyo, katabaha allaahu lahu, ilaahay baa u qora sayi'atan waaxida, sayi'atan waaxida, waxaa loo qoraa un dembi keliya. Ilaahay fadligiisa weeye subxaana wa tacaala. Mararka qaarkood xumaanta qaarkood oo dee sii xun oo la doono, hamiga laftiisa lagu qoraa qofka. Waman yurid fiihi biilxaadin, waa taa ilaahay yurid fiihi baa layidhi. Marka qofka xaramka xumaan la doono mabuu samayninba, cadaabba alla u diyaariyey. Sidoo kale dilka qofka muslimka ah, marka rasuulku ka warramaya wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Kii wax dilay, kii qofka dilay iyo kii la dilay labadaba naartay galeen. Markii la weydiiye la yidhi kan muxuu ku naar mutaystay, dee isaguna xariis buu ku tilmaamay. Waa kaa hore aynu soo sheegaynay, xumaantuu doonaya waa lagala horreeyey, waa taa sharaxa horey gelaysa. Waxaad eegi doontaa Bukhaari iyo Muslim, arqaamtaasi aad eegi doontaa fii kitaabati alxasanaati yucaamal anniya bicaamili niya, cafwan. Can Anas bni Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: ina allaha laa yadlimu mu'minan xasana, ilaahay qof mu'mina xasano kama dulmiya. Macnaheedu waxa weeyaan inuu wanaaggaa uu sameeyey ka abaalmarin waayo ma dhacdo, wuu ka abaalmarinaya. Yucdaa biha fi dunya, adduunyada waa lagu waxbaa lagu abaalmariyaa, wa yujzaa biha fi alaakhira, aakhirana waa lagu abaalmariyaa. Anfaca wanaaggaa uu sameeyey, wanaaggiisa adduunyadana ilaahay wuu siinaya, aakhirana wuu siinaya. Wa ama alkaafiru, kii gaalka ahaa, fa yudcamu, waa lagu raashinsiinayaa, bixasanaati maa camila, wixii uu sameeyey Bihaa, beddelkeeda, lilaahi, Ilaahay daraaddii uu sameeyey, fi dunya baa lagu abaalmarinaya. Xataa idaa afdaa ila alaakhirati, marka uu gaadho, lam takun lahu, uma sugnaanaysa, xasanatun, abaal wanaag, yujzaa biha, lagu abaaliyo. Khalaas, farqigaasaa udhexeeya gaalkii islaamka oo adduun iyo aakhira buu ka macaashaa wanaaggu sameeya mu'minku, leanna camalkiisu gundhig iimaana buu leeyahy, saldhig buu leeyahy. Qofka gaalkaa camalkiisuna saldhig ma leh. Marka wixii uu sameeyey Ilaahay kama gadayo oo kama tuurayo, ee wuxuu ku abaalmarinaya adduunyada, adduunyada ku abaalmarinaya. Fayudcamu bixasanaati maa camil, wixii uu sameeyey kiisii wanaagsanaa dacaam baa lagu siinaya, waa cunno, ilaa cunnu u noolaabe, intiisii cunnada ahayd ee adduunyada waa lagu siinaya. Markuu aakhiro tagana maba lahaba. Lam takun lahu xasanatun yujzaa biha waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxallo wixii camal ahaa ee gaaladu sameeye waan u qastoo ciid baan ka dhigay baa Ilahay, wax ka soo qaad waxba ugama tirsanaa. Can Xakiim ibni Xisaamin radia allaahu canhu qaala: yaa rasuula Allah, ara'ayta ashyaa, bal waxyaaba iiga warran buuri, kuntu ataxanathu biha, aan ku cibaadaysan jiray, fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, wakhtigii jaahiliyada lagu sugnaa iyo diin la-aanta ayaan ku cibaadaysan jiray. Ataxanath waa cibaadaysiga, ficil baan samayn jiray aan cibaado ula niyeysanahay oo samafal ah, kuwaasoo min sadaqatin, sadaqa ah, aw cataaqa, ama xorayn addooma aan xoreeye ah, wa silati raxim, qaraabo aan xidhiidhiye ah. Fahal fiiha min ajr, abaalmarin ma ku leeyahay? Isaguna dee raggii mucamariinta ahaa buu ahaayoo wakhti badan buu soo noolaa islaamka ka hor, wakhti badanna wuu sii noolaa. 120kii sane uu noolaa, 60 islaam ka horreeyey, 60 islaam ahaa. Marka 60kii horaa laxajecla ka qabatay wixii wanaagsanaa uu bixiyo. Wuxu uhi: bal ka warran. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: aslamta, waad islaamtay, calaa maa shay adigoo ku dul sugan, salafa, horreeyey, oo min khayrin, wanaaga. Wax alla wixii khayr ahaayee horreeyey adigoo ku dul sugan oon lagaa tuurin oo haysta ayaad islaamtay. Ilaahay fadligiisa weeye taasna. Gaalku markuu islaamo, xasanaadkiisii hore iyo wixii khayr ahaa ee uu sameeyey intuu gaalka ahaa kaydba waa loo haynayaa, dembigiisiina waa laga dhaafaya. Marka taasina xadiidka caddeeyayoo dee dhanna looga dhaqaaqi maayo, waa fadli Ilaahay oo addoomihiisa uu siiyey iyo islaamka lagu dhiirinayo. Baab aliqtisaar cala alfuruud. Faradka haddii cibaadada lagu gaabsado isaga laftiisa janna lagu helayo, taana waa caqiidaysanay. Can Talxata ibni Cubaydillaahi qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min ahli Najd. Nin qoladaa reer Najdi ka mida, oogada xaggaa dushee taagga ah ee Xijaas dhinaceeda koonfur bari, haa'ir ara's, oo madaxiisuna ay timuhu isku kacsan yihin oo bulbul leh oon si fiican aan feedhanin, macnaha nin safar soo galay. Yusmacu, waxaa la maqlayaa, dawiyu sawti, codkiisana bowbowdiisa ama codkan unba la maqlayaa, xarfahan la kala garanayn. Walaa yufqahu, lama kasayo ama lama garanayo, maa yaquulu, hadalka uu leeyahy. Macnaha halkaasuu ka soo dhawaaqo, waanu soo dhowaaninoo markuu durugsanaa hadalladiisa lama garanayo. Xataa danaa, jeer uu nebiga usoo dhowaaday. Faidaa huwa yas'alu can alislaam, islaamku weydiinaya, rasuulka ka waraysanaya calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, waa shan salaadood habeenkii iyo maalintii. Marka in towxiidkii uu u sheegay iyo inuu sii yaqaanay labadaa mid bay noqonaysa. Salaaduu uga bilaabay. Fa qaala, wuxu uhi: hal calaya hayruha, miyaa laygu leeyay shantan salaadood waxaan ahayn? Qaala laa. Markaa rasuulku wuxu uhi: maya, ilaa an tatawaca, dee inaad sunno iska tukato mooyaane. Xadiidkaas si cad wuxuu u sheegay wixii salaad faralihi inuu yahay uun salaadahan shantaa. Dee salaatuljanaasa oo gaar ahayd iyo mooyaane salaad shaksiga si gaara loogu leeyahay waajibkaa caynigii inuu kaasun yahay. Markaa salaadihii kale ee sida adag nusuustu ay u tilmaamaysay ee sunnayaasha unbay soo gelayaan, sida salaatuleylkii oo kale. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: wa siyaamu Ramadaan. Mee qaale wuxuu ihi wa siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaanna waa lagu leeyay soomkeeda.
Qaala wuxuu ihi: hal calaya hayru? Maya, miyaa la igu leeyay wax kale oo sooma? Qaala laa, ilaa an tatawaca. Kii nadarka ahaa ee qofku isku waajibiyena dee waa xaalad khaasa, wuu ku waajibi karaa, iyo kafaarooyinkii iyo waa xaalad khaasa, laakiin ka joogtadaa laga hadlay. Qaala wuxu uhi: wadakara lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam azakaa, sakadana nebigu uu sheegay. Xajkuna waa laga yaabaa inaan wakhtigaa la waajibinin. Qaala wuxu uhi: hal calaya kayruhaa? Qaala laa, ilaa an tadawac, sake kale laguma laha in aad sunno sadaqa sunnaa bixisa un mooyaane. Laysa fi lmaali xaqun siwa zakaa, maalkii laguma lahaa wax xaqoo waajiba oo sekada aan ahayn buu xadiidku caddeeyey oo joogta noqonaya sideeda. Qaala wuxuu uhi: faadbara arajulu wa huwa yaquul, wuu iska jeedsadayba warkiisii markuu dhammaystay isagoo leh: wallaahi baan ku dhaartay, laa asiidu calaa haada walaa anqus, intaa uu nebigu ii sheegay kana kordhin maayo kana yarayn maayo, intaasuman anugu faralyaashaa ayuuman ku mitidaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markaa nebigu waxau uhi: aflaxa in sadaqa, wuu liibaano, wuu guulaystay hadduu ka run sheego. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kale oo macnaha labada sheekhba ay soo saareenoo ka dheeraada intaa hore waxay sheegaysay: dakhala aljannata in sadaq, jannaduu galay hadduu run sheego. Marka jannada waajibaadkood hirgelisa waa lagu helaa, xataa qofkii haddaanu sunnaba samaynin waajibaadkii un ku mitido muu dadaal yarayn. Taasina waa midaynu caqiidaysannahayo rasuulka caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Baabu diin, addiinu yusr, diintu waa fudayd, diintu ma aha mid adag. Qofka u fahma diintu inay tahay mid adagna waxa haya uun ama cid kalea ka dhex hadlaysa ama jahli baa haya, waa labadaa mid. Dad badan badan baa aaminsan diinta islaamka haddii lagu dhaqmo in dadku uu go'ayo. Markaa waxay ku odhanaya: warnimayo dadkan islaamka ha lagu dhaqo waxbaba yay ka hadhayna, waxba gawda ha laga saaro. Waa loo sheegay, intaasaa loo sheegay, waxa la haddii islaamka laydinku dhaqo waa la maranaya. Dabeetana waxay ku leeyihin dadkan wax kale oo joojinayaa ma jiro islaamka mooyaane. Marka wuxuu ujeedaa islaamkaa bilaa naxariistaa buu ujeedaa. Ogow, markuu leeyahay biree kale aynu ku joojinno male, inaynu islaam ku dhaqna uun mooyaane, wuxuu ku leeyahay macnaha waa lagu dhimanaya. Diintuna dee waa ka rasuul ka warramay sala allahu calayhi wasalam oo waa maslaxaddii basharka, qof ilaahay garansiiye unbaa garanaya. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxu uhi: ina diina yusr, diintuba waa fudayd, diintu waa fudayd. Walan yushaadda addiina axad, qof diinta iskuma adkeeyo ilaa halabahu, wuu ka xoog bata. Macnaha isagoo ku talax tago oo naftiisu waxaanay qaadi karaynin sameeyo oo xadgudbo oo dheereeya, diintu way ku cuslaataa. Oo waxaa iska macruufa macnaha dhaqanka diiniga iyo camalka iyo cibaadada hadduu qofku isku kalifo waxaanu kari karaynin uu la kufaa, sidaa la ogsoon yahay. Fasadiduu, toosnaada oo dhexdhexaysta weeye. Waqaaribuu, dhadhoweeya waxa laydinka doonayo. Wa abshiruu, bushaaraysta waxa aad intaa ku helaysaan. Hadduu qofku sawaabkii ku toosnaado dhodhoweeyana, ilaa cid bani aadam dhammaystiri karaa uu yaryahaye, wuxuu leeyahay jannuu leeyaho loogu bushaareeye, iska bushaaraysta. Wastaciinuu, waxa aad kaashataan marka soconaysaan dhaqankiina diiniga ah, bilqadwati, kallahaadda, waarawxati, caraabaha, iyo wa shayin qadar min adduljati, guuragal ah. Qofkii wuxuu ka dhigay rasuulku sala allahu calayh wasalam qof musaafir oo kale. Marka qofka musaafirka ah ee doonaya si miyir qabtoo fiican inuu u socdo, wuxuu eegtaa wakhtiyada qaboonada ah ee ku habboon socodka, ee qoraxdu aanay kululaanin, ee naftu nasatay, ee wax la cuno, wakhtiyadaasu eegtaa dhulku degan yahay. Maalan wakhtiga gelinka horaa la soconayaa waa qudwadii qadwa, markay qoraxdu qabowdee walwalku soo dhacana caraabaa lagu dhufanaya. Habeenkii qaybta dambe salaada subax ka horna guuragal baa la raacinaya, socodkii markaasuu soo ururaya. Laakiin qofka intuu barkimada iska dheeraysto barqada soo kaca ee gooray qoraxdii kulushay socodka bilaaba, soco socdee casarkana haddana dega, dee wuxuu ku beegmay intii u kululayd, gaadhigiisana taayiradaa ka wada qarxaya, xoolihiisuna way galangalcoobayaan oo dirgan maayaan hadduu xoola wato. Marka safarkan adduunyadana waa saasoo kale oo dee maynaan degina, safar baynu ku jirnaa, aakhiraynu geediunahay iyo jannada. Marka haddii habu socodkaa wanaagsan la waayo, qofku wuu jiiftaamaya ama waa kadeedmaya ama wuu ka dhacaya. Idan markaa caqiidada fiican waxa weye qofku inuu diintiisa u aamino diin macaan oo fudud inay tahay, oo dadka mar walba wixii ilaahay uu ku addoonsadaa wuxuu kari karayo. Addiinu nasiixa, diintu waa danta ummadda.
Can Jariir bni Cabdillaahi qaala: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabi wuxuu Nebi Maxamed baan ku gacan qaaday oo aan kula heshiiyey calaa iqaamati asalaa, salaadda inaan ogo, wa iitaa'i zakaa, sakada inaan bixiyo, wanusxi likulli muslim, qof waloo muslimana inaan u daneeyo ayaa kula heshiiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kale waxay sheegayso labada sheekh, waa inta xadiidkan dheeraad u leeyu soo qabtay. Qaala wuxuu uhi: baayactu nabiya sala allahu calayhi wasalam cala asamci waaaca. Asamc, maqal, inaan maqlo wixii khayray lai sheegaya, waaaca, iyo inaan aqbalkeen noqdo wixii lay amro aan u hoggaansamo. Falaqananii, markaa nebigu wuxuu ii laqiimay oo uu ii sheegay oo uu iga doonay inaan ku dhawaaqo fii ma stadactu, waxaan karo, waxaan karo. Isaga isnaadkii isu soo jeediyey, laakiin nebigu markuu la hadlaya wuxuu odhanayaa fii ma stadacta wa cala asamci waaaca. Markuu ka daba yidhi buu ihi fii ma stadacta, waa intaad karayso, fattaquu llaha ma stadactu. Wanusxi likulli muslim, iyo qof wal oo muslimaba inaad u danayso oo aanad ka danaysanin. Jariir waa fuliyey markaa arrintii. Waataynu hore usoo qaadanaynay dadka muslimiinta markuu wax ka iibsanayo inuu qofka ka khajilsiin jiray siduu u kordhinayo ee ugu kordhinayo ee ugu kordhinayo, macnaa qofku u danayn jiray isagu kama danaysanayn. Marka xadiidkaasi sidaa cad buu u sheegay. Marka halkaa oruu leeyahy baayactu rasuula allahi calaa iqaamati, islaamku kula mubaayacooday markaa oo iskale cibaadaadkii, caqiidadii iyo cibaadadii iyo amar qaadashadii intaba iyo mucaamaladii lagula noolaanaya walaalaha muslimiinta, bulshada islaamka. Can Tamiimin Addaariyi ana nabiy sala allahu calayh wasalam qaal: addiinu nasiixa, diintu waa talo wanaagsan iyo dan. Qulnaa waxaanu liman iyay dan u tahy? Qaala wuxuu uhi lilaahi, ilaahay, walikitaabihi walirasuulihi, ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa, walia'immati almuslimiin, iyo madaxda muslimiinta, wa caammatihim, iyo dhammaantood. Oo ilaahay siday naseexo ugu tahay waxa weeye in la rumeeyo lagana daayo wixii aan ilaahay qabanin oo ah shirkiga iyo gaalnimada. Macnaha ilaahay in xaqiisa la siiyo oo aan la dafirin weeye nasiixadaas. Laakiin waxaa xaqiiqo ah naseexada aad ilaahay xaqiisaa siisay adiga ayay kuu soo noqonaysaa oo danaysanaya. Haddaad ilaahay ogolaato oo aad xaqiisa siiso, cidda faa'iidaysa waa adiga, ilahay waxba umaad kordhinin. Xataa haddaad rumayso, xadiidkaa hore aynu usoo marnay kii kan ka horreeyey, ka edabsigaad ilaahay ka edebsatay adiga anfaacigiisa leh. Haddii aad ka edebsatana waxba umaad kordhinin, haddii aad ka gaalowdana waxba maad yeelin. Marka waa inaad ku xisaabtantaa marka la leeyahy lilaahi, ilaahay bay diintu naseexo u tahay, xaqiisii baad siinaysaa haa, laakiin adigaa waxa laga macaashaya dheefta ku helaya, ila ilaahay waa qani ayuu ku yahay addoomaha. Sidoo kale rasuulkana kitaabkana dan buu yahay oo de waa in lagu dhaqmo, ilaahay laga guddoonto oo muxkamkiisana la raaco, mutashaabihana la rumeeyo. Madaxda rasuulkana saas oo kale waa in xuquuqdiisa la siiyo sala allahu calayhi wasalam, sharciga laga qaato, dacwaddiisii la faafiyo. A'immada iyo madaxda muslimiintana waa sidaasoo kale oo dee marka mar haddii ilahay uhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, maxaa soo hadhayba? Ilaahay adeeca, ka tala qaata, rasuulkana adeeca, madaxdiinana adeeca baa layidhi. Bal lifaaqi halka lagu cadfo ilaahay iyo rasuulkaa la raaciyey, laakiin waa markuu isagu miyir qabo. Markuu ilaahay iyo rasuulka adeeca, isna waa la adeecaya. Haddii uu ilaahay diido oo rasuulka uu diido, dee muxuu daaca ku heli? Waa kii Abubakar markii horreeyey muslimiinta isdhex taagay wuxuu ihi: adiicuunii maa adactu allaha warasuulah, ilaahay rasuulka intan adeecayuna adeeca, haddaan ilaahay rasuulka adeeci waayana falaa daacata lii calaykum, waxaa daaca idinkaga doonaa ma yaalo. Sidaas weeye. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay hadday gaalnimo ku tallaabsadaan oo ay kufran bawaaxan sameeyaan in la iska weydaaranayo lagu adeecayn gaalnimada. Wa caamatihi, muslimiinta dhammaantood, muslimiinta dhammaantoodna waxa dan u ah diinta uun, wixii kale ay doonaan inay ku danaystaanna way ku halaagsamayaan. Baabun almuslimu waalmuhaajir. Muslim yaa la yidhaahdaa, muhaajirse yaa la yidhaahdaa? Xuma wax keebaa muhaajir lagu tilmaami karaa, keebaa se muslim magaca qaadan karaa? Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: almuslimu man, qofka muslim la yidhaahda magacan loo yaqaano waa mid salima almuslimuuna, dadka muslimiintu ay ka nabad galeen, min lisaanihi, carabkiisa, wa yadihi, iyo gacantiisa.
Macnaa afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay. Walmuhaajiru, qofka muhaajirka la yidhaahdee wax ka tegay ee hijrada ku ammaanani, man qof weeye hajara ka tegey maa naha allaahu canhu, wuxuu Ilaahay u diiday. Marka hijradu waa laba oo mid muuqata iyo mid qarsoon. Taa qarsooni waxa weeye ta dalka gaalada intuu qofku ka yimaado diintiisa ula cararaya, taasaa muuqatan leeyahy. Ta qarsoonina waxa weeye ta uu qofku shaydaanku wuxuu faraya iyo naftiisu waxa ay farayso ayuu ka goosanaya oo ka gaabsanaya. Taasina waa hijradii qarsoonayd ee macnawiga ahayd. Qofkaasibaa macnaha halkan wuunay soo gelaysaa hijradii kale daahirka ahayd, tanunbay soo gelaysaa. Waa qofka ka taga wixii Ilaahay uu diiday, oo dee waddan gaalaad inuu qofkii joogo iyadoo diintiisa ay ku silcayso, uu kaga baaba'ayso, waa waxa Ilaahay uu diiday. Marka labadii hijraba way caam yeelaysaa. Qofka munkaraadka iyo macaasida iyo dunuubta iska daaya ee naftiisa xakameeya muhaajir baa la ydhaha. Qofka afkiisa iyo adinkiisa ummadda aan ku dhibinna muslim baa la ydhaahdaa. Marka muslim iyo muslim aad macnaa sheeganaysa ha ka been sheegine, afka iyo adinka haddaad ilaalisayna magacii sheego, haddii kalena dee magacyo kalaad la bixi doontaa munaafiq ugu soo horeeyo. Sal allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi waslem, wallahu subxaana wa tacala aclam.